Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkan waxaan ku qaadanaa, insha Allahu tacala, sida loo sawiro line. Lineka marka hore uga soo hadlay introductionkii oo programkan saddex waxyaalood lagu sawirtaa waa point inaad ku sawiratid, line inaad ku sawiratid iyo inaad ku sawirto waxa la polygon oo ah areada. Marka pointiga sida loo sawirto cashirka hore kusoo dhiganay saddexaad. Caawa cashirka afraad, insha Allah, waxaan ku dhiganaynaa waxaa loo yaqaano sida loo sawiro line. Lineka marka cashirkan path baa loo yaqaanaa. Tusaalahaan hadda halkaas sareeto haddii aad tagto, mouseka meeshaan saaray, path ayaa ku qoran, add path baa ku qoran. Marka add pathka ayaa waxaa loo isticmaala waxa loo yaqaano line. Haddii marka click siiyo aan soo qaado, waxa weeyaan shaashadda baa iisoo furmayso. Shaashadan waa kuu sheegay mar walba haddii ay kaa qariso meesha aad wax ku sawiranayso, tusaalahaan waa la iska qaadaa oo meel baa la iska geeyaa hoos. Marka tusaalahaan hadda halkaas ayaan kasoo bilaabaya waddadayda, waa soo sawiranayaa adiga oo mouseka isticmaalaya hadba. Marka waxaa waa yar boobsiinayaa, laakiin se hadhow aduu center lineka ayaa la raacaysaa. Tusaalahaan wadda haddii aad ka shaqaynaysid, center lineka ayaad la raaci doontaa oo kuu qaado. Markaad dhamaysato waddada iska saa u sawiratid, shaashadaadaad kusoo noqonaysaa. Kabacdina waxa weye magac baad ula baxaysa. Tusaale ahaan waxa ula baxaysaa waxa loo yaqaano road one oo kaleeto. Road one markaa ula baxdo, tusaale haddaa rabto inaa ogaato waxa loo yaqaano cabirkeeda, measure baa imanaysaa. Meeshaan halkaan ku qorantay measure ayaad imanaysaa. Marka ujeedaa intay mitir tahay, waa 3 kilomitir taqriiban wax ku dhoweeya. Haddaa kilomitir hadduu bedelo, waa maxay? Waa 3.3 kilometer. Intaas marka hadda waxay kaa saacidaysaa tusaale ahaan inaad ku sameyso waxaa la yidhahdaa estimation, inaad ku sameyso waddada lengthkeeda. Tusaale inaad ogaatid roughly waxay wax shaqa kuu fududaynaysaa. Marka haddii marka magaca kusoo road one kusoo qorto, halkaan oo kaleeto waxaa ka bedeli kartaa waxay tahay colorka. Tusaale ahaan wadda haddii arto colorkeeda madow baad ka dhigi kartaa. Xaggan waxay tahay wax ka samayn kartaa baa waxay tahay waxa la yaqaano waxaad ka kordhin kartaa widthkeeda oo waddadii baad la ekaysiin kartaa. I hope inaa ujeedid baa umalinaya. Xaggaana waxaa ka yareyn kartaa waxa la transparency-ga. Tusaale ahaan waxaa rabtaa waddadaas meesha ay marayso inaad aragtid iyo meelaha waxa weeyaan ay ku si aad u edit garaysid. Haddii aan misena soo bilowno, fiirso, lineka centerka kala soo raacaysaa, centerkaad ka marinaysaa. Taasoo kaleeto back baa oranaysaa. Computer waxaa qaadanaysaa meesha back la dhogto taabanaysaa keyboardka, back baa oranaysaa. Meel khaldan kaaga dhacdo sanada halkaas oo iga khaldantay, so waa inaan back dhaho. Marka adiga qiyaas mousekaagu meel fiican ku yaala, saas kaleeto ay kuu tahay. Soo cesho halkaan. Halkaan waxa ku yiri measureka maxaa way ka bedelo kilometer. Hadda waa 2 baan ka dhigay. Halkaan oo kale waxaan waxa ka bedeshaa waxaa loo yaqaano muxuu ahaa view animal. Halkaan oo kaleeto colorka ka bedel. Colorka halkaa color ka bedesho. Qaybtan ku xigto waa widthka. Tusaale hadda haddii aan ka dhigo 8, 8 meter oo kaleeto haddaan ka dhigo, halkan ku xigta opacityga. Opacityga waxa weeyaan transparency baa laga dhigaa oo colorka la khafiifiya si aad u aragto waddadan wixii ka hooseeya macnaha ama dhulka ay marayso waddadani si aad u aragto. Tusaale hadda waddada kale meeqay ka dhuuman tahay? Aad bay uga dhuuman tahay waddada kale. Haddii marka haddaan ku yar laabto propertieska idhaahdo oo halkaan muxuu ahaa aan ka dhigo tusaale halkaas oo kaleeto 12 oo kaleeto halkaas aan ka dhigo, xoogaa waxay way ballaaranaysaa. Haddii aad kusii noqotid oo sii yar ballaarisid, tusaale ahaan halkaan oo kaleeto aan ka dhigto tusaale ahaan 24 oo kaleeto, way sii yar mar walba halkaas sii korayso way sii ballaaranaysaa. Marka haddii markaas tusaale ahaan aad kaba dhigtoba mooji cabirka uu cabirayo ma garan karo. Widthku ma weynaanayo, I don't know why. Marka sidaa ayadan in loogu soo darsadaa waxaad.
Kaloo isticmaali kartaa, tusaale ahaan, haddii aad sameynayso water supply system oo kaleeto. Halka haddii aad tirahdo hadda waxaan sameynaya water supply system oo kaleeto, waad tirahdo pipeka halkaas ilaa halkaa ilaa halkaas ilaa halkaaba waxaan rabaa inaan ogaado waxa weeyaan pipe lengthka meeshaas baan waxaan rabaa inaan ogaado. Simply waxa weeye waa ku samayn karaysaa oo uu kuu cabirayaa, saas kugu cabiraya. Haddii hadda measure aad tirahdo halkan, already waxaad kasoo arkaysaa waxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, inta dherarka uu leeyahay ee bahalkani, pipekaas dherarkiisa. Haddii aad sewage waxyaala noocaasa ka sameynayso, iyaduna waa caadi, ama drainage-ka. Marka lineka saasaa loogu darsadaa oo loogu save garaystaa. Haddii marka hadda aad save aad tiraahdo, waxa lineka halkaan kuu soo geliyaa isaguna. Marka cashirka insha Allah intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad adiguna kolley ku isticmaali doonto maxaa projectyadaada iyo casharadaada iyo waxyaalahaad uga baahan tahay. Casharka shanaad insha Allah waxaan ku baran doonaa soo loo sawiro areada ama waxaa loo yaqaano polygonka. Ma rabo inay dhaadheeraadaan nin videoyadu, sababta hadday dhaadheeraad dadku inay ku caajisaan baa laga yaabaa.